Wax aanan horey u ogeyn, adinkunayna ogeyn, horeyna ina u maqal ayaan arkay oo walaalayaal oo jira. Ma og tahay xaafadda aynu ku nool nahay maanta, aynu ku faanno dhahno waa Muqdisho Yarey, ayagu inay soo dhiciyeen, ayagu inay aasaaseen, ayagaa dhagaxii ugu horreeya dhigay inay Soomaali yeelato? Xataa gumaystihii Ingiriiska kala dooday, xitaa uu xirxiray gumaystihii Ingiriiska inay noqoto Muqdisho Yarey, ayagaa mas-uul ka ahaa Isaaq. 100 sano ka hor baan ka warramayaa. Kenyana xornimo ma qaadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkani waxaan uga sheekayn doonaa taariikh aan la yaabay ee aan la cajabay, haddana taariikh diimeed iyo taariikh saameyn bulsho ahaana oo aan la yaabay oo ay leeyihiin bulshada Isaaqiya ama Isaaq. Maxay tahay horta ka hadalka arrimahan aan ka hadhadlayo? Dadka qaar waxay leeyihiin ma fursad baa kaa gashay, qaar ma waxay leeyihiin ma daawashaa ka raadinaysa. Maya, maya, waxaasoo dhan maaha. Aniga muhiimadaydu daawasho maaha. Waxa aniga ii muhiimsan waxaan soo gudbinaya xaqiiqo ma yihiin aaminaadayda, wax dadku ka faa'iidanaya, wax ka fahmayaan ma yihiin. 10 qof hadday daawato intaas iga badan. Meeshii 100,000 waxba iga faa'iida daawan lahayd. Aniga muhiimadda waxaan soo gudbinayaa ii muhiima mar walba. Laakiin waxaan ugu soo celcelinaya waa maxay sababtu? Waxa weeye, yaraantay waxaa maqli jiray Isaaq baasaana, Isaaq baasaana, Isaaq diin ma lahan, Isaaq gumaystayaashu la shaqaysan jiray, Isaaq Soomaalinimadu necba. Waa aamina marka, waa ku noolaa, waa ku koray, waa ku barbaaray, waa maqli jiray, bee'adii saasay ahayd. Waa dambaan waxaa arkay waxaa khilaafsan. Uurkayga markuma waxaan ku haystaa foolxumada hore ee aan maqli jiray ee aan bartay, mase xaqaa'iqaan sheegaa? Arrintaydu siyaasad kuma tacalluqdo, qof kaloo xumayn iyo bulsho kaloo xumaynteed kuma tacalluqdo. Taariikhdaasaan bal ka warramaya aan arkay oo aan maqlay oo aan daawaday oo aan fiiriyey oo aan baaray oo aan wax ka ogaaday. Waxaan isleeyahay intaad ogaatay waa ciddida uun taariikhda baaxadda leh. Wax yarba dhibic, adigu irbad yaroo bad inta la geeyay dhibicda soo raacdo kale waay. Sida haddaan aaminsanahay. Dhinaca diinta haddaynu ka fiirino bulshada Isaaqiya, dhinaca Kenyaanu maanta joognaa, Khaliijka kasoo tag, kasoo tag Sacuudiga iyo Imaaraadka, East African joognaa, Kenya saamaynta ku lahaayeen. Ma og tahay xaafadda aynu ku nool nahay maanta, aynu ku faanno dhahno waa Muqdisho Yarey, ayagu inay soo dhiciyeen, ayagu inay aasaaseen, ayagu inay lahaayeen? Ma og tahay horta? Lahaansho keliya xataa maaha, lahaansho bas ka dhaaf, laakiin inay Soomaalinimo, inay Soomaali yeelato, ayagaa dhagaxii ugu horreeya dhigay inay Soomaali yeelato. Xataa gumaystihii Ingiriiska kala dooday, xitaa uu xirxiray gumaystihii Ingiriiska. Ma og tahay walaal? Qodobo badan baa marka maanta kula wadaagi doonaa. Masaajidii ay ka dhiseen halkaas iyo dhulal badan muuqaalaan kuu daari doonaa. Odayaal, ganacsato, culimo, aqoon-yahano, dad khubaro ah, dad goobjoog ka ahay Kenya intaasano joogo ku dhashay qaarkood ayaan kuu daari doonaa oo ku tusi doonaa. Bal indhahaas aad u kala furtid oo walaalka aadan xastin. Laakiin intaa taa u gudbin, laba qodob, saddex qodob oo muqadime ah aan kula wadaago. Awalan, anigu ka warrami mayo arrimo siyaasadeed. Dadka qaar waxaa arkaya dhahayay, adiga nimankaa dadka markaa ka hadlaysa dad kalaad xumaynaysaa iyo waxaa dad ducafaabaa ku hadla. Haddaad adigu cuqdadaysan tahay, haddaad adigu buuxdid, adigay ku taalla. Allaha ku daaweeyo. Badbaada Channel dhexgal, ducooyinka baar, ducooyinkaa dhaqayaa jira cuqdadaas. Haddii walaalkaa wuxuu leeyahay wanaaga 100% qof ma aha ma jiree la sheegay, macnaheedu kama dhigna adiga wanaagaad leedahay in la duudsiinayo, la tirtirayo, la qarinayo ama adiga in lagu xumaynayo. Macnaheedu ma ahan. Qofka sidaa aaminana waa qof cuqdadaysan. Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay cuqdada ka saaro. Walaalahay daawanayana waxaan ka codsanaya inay aamiin dhahaan oo commentiga kusoo qoraan, Ilaahay cuqdada iyo xaasidnimada ha kaa saaro. Cuqdad iyo xaasidnimo xataa keliya ma ahan oo isagu u kasaye, xoogaa doqonnimaa wehelisa. Marka horta arrintaydu taa kuma tacalluqdo, siyaasadna kuma tacalluqdo, qof xumayn iyo qof wanaajinna kuma tacalluqdo. Muhiimadaydu saas ma ahan. Aniga qabriga keligay baa gelaya, Ilaahay baa keligay anigii soo saaraya, keligay baa Rabbi hor istaagaya, ciday igi doodi mayso. Aniga Rabbi turjumaan nooma dhexeeyo. Keligay baan dhashay, cid wakiil iga noqonaysa ma jirto, cidaan wakiil ka ahayna ma jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay inay run iyo xaqaa'iq yihiin ayaan sheegayaa. Wax nalaga dhaadhiciyay wax sidaa khilaafsan ayaan arkay, walaalayaal. Marka horta taa ogaada. Haddaad adigu wanaag leedahay, taariikh leedahayna, insha Allahu tacala waqtigeedanu ka warrami doonaa. Balukaada tan aan dhammaystirnay. Ree Isaaq ama Bani Isxaaq ama Isaaq qabiilka loo yaqaano waa qabiil ballaaran, meelo badanna dega, taariikh badanna leh. Dadku markay ilbaxaana ama ay badan yihiinna, dad si xun wax u fiiriya ama dad si xun wax u yani fuliya lagama waayayo. Dadka qaar waxay ku leeyihin gumaystayaal iyo waxaas yeelasa.
Qabaa'ilka kale misaa gumayste la shaqaysanaya? Qabiil horta xumaan ku dhashay ma jiro, qabiil wanaag kumbelad watana ma jiro. Qabaa'ilka Soomaaliyeedna waa islaayeen, dulmi badanna waa kala galeen, dad badanna waa iska xasuuqeen doqonnimo iyo jahli dartiis. Waxaan ka warramaya maaha waxay khuseeyana maaha. Tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat, wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum. Inta doodsan ee wax isku haysatana Ilaahay agtii bay tegi doonta. Anuu maxkamad ma fadhiyo, dadna uma kala garqaadayo, laakiin xaqaa'iqan layga been sheegay baan rabaa inaan qufo, inaan ka sheekeeyo arrimaha sheekadoodana. Waaba jeclaayba, hadda waa jeclaadayba runtii. Dad laga sheekeeya inay yihiin waa aaminsanay oo mudan yihiin. Gumaystayaashii muslimiinta dhulka Afrikaanka boobay ee qabsaday dhaqamo badan bay dadka kula dhaqmeen. Bulshada aan ka warramayo heshiis bay la galeen, heshiiskiina wuu anfacayoo maalin buu ka guuray heshiiday ku heshiiyeen ah. Taariikhduna waa qoran tahay, annaga beenna loo sheega maahan. Been ma aaminaya aniga, cid been laga sheega maanta raalli ka ahayna, xataa cadowgayga been laga sheega ma rabo. Sababto waxa weye doqonnimaday ka mid tahay, fulinimaday ka mid tahay, cadda iyo xujo la-aantay ka mid tahay. Ingiriiska marka dagaalkii labaad iyo kii koowaad ku jiray dad badan buu adeegsanayay, Hindi, Eeshiyaan, Soomaali, Afrikaan, meelo badan. Alxamdulilah, kamay madahayn dadkii la gadanayay, laanna Afrikaanka qaar baa la gadan jiray oo la beecsan jiray. Ingiriisku dadka ma gadan jirin, balaayo kalaa gadan jirtay, gaalada kale ee dadka gumaysan jiray waa la beecin jiray suuq jasiirad dadka laga dhoofin jiray lagu kali baa arkaysaa. Alxamdulilah, Soomaali taas Ilaahay dad ku yani arrintaa ku kalifa maysa dhicin. Ingiriisku marka waa soo qaatay ciidam ahaan buu Isaaqii iyo dad kaloo la jiray, dhulkaanuu keenay East Africa, xataa Kismaayo kusoo celiyay qaarkood. Qaarkoodna waxay dheheen marka Kismaayo kusoo celiyay dagaalkii ay kasoo noqdeen, dhulka inaga nagu celiya. Qaarna wuxuu keenay dhulkan Mombasa iyo Kenya. Kenya marka bartamaheeda iyo waqooyigeeda iyo galbeedkeeda iyo koonfurteeda iyo dhammaan jihooyinkooda Isaaq hadlaya wey. Saa darteed xataa dukumentiyada waxa ugu qoran Isaaqiya community baa ugu qoran. Kenyaankuna waa yaqaanaan. Xitaa waxay ku jireen jamhaddii Mau Mau ee u diriirisay xornimada dalka Kenya ee uu hogaaminayay Kenyatta, saaxiibbay lahaayeen. Isaaqiya community magaalooyin badan bay aasaaseen. Countiyada kala duwan ee Kenya haddaad tagtid, 47-ka county ee looga hadlo dhowr iyo afartanka lahjadooda luuqadood way joogaan, waana yaqaanaan luuqadahaas. Waxaad arkaysaa nin Isaaqo hooyadii tahay Masai, waxaad arkaysaa nin Isaaqo hooyadii tahay Turkana, leanna waagii la keenayey dumar muusoo raacin Ingiriisku. Kadib wuxuu yidhi dhulka meesha dadka jooga Hindida iyo naaga ka doorta, qoomiyado kalaa jira, uu yidhi ka doorta, anuu naaga idin keeni mayo Soomaaliya. Saasuu Ingiriisku ku yidhi. Waa uu dejiyey. Diintoodii waa wateen oo waa tukanayeen oo waa soomayeen. Nakuru ay masaajid ka aasaaseen. Marka masaajid cajiiba bay ka aasaaseen. Masaajidan taariikh waa qarni ka hor masaajidan ayay ka aasaaseen. Narok haddaad tagtid iyo Eldoret haddaad tagtid iyo Rift Valley oo dhan haddaad tagtid iyo Isliidan iyo Nairobi haddaad tagtid iyo dhammaan Kenya oo dhan waa hadlaysaa, waa hadlaysaa. Isaaq baa ka dhex way wada degan yihiin ala hadda, hanti bayna ku wada leeyihiin. Keliya inay saameyntiisu sii jirto oo bulsho sii jirta ay noqoto, dhowr qodob baa aastay: inay sii safreen oo qurbaha aadeen, in iyagu markaasi iskaashiga dhexdooda u daciifay ayaa keentay. Laakiin waxaa kaloo ogaataa sunnatullahi fil kown, maalin weligaa meel ku shidnaan mayso. Shalay ayaga carrada u shidnayd, qaar bay maanta u shidan tahay, 30 sano, 50 sano kadib qabaa'il kale oo Kenya u shidan tahay arki doontaa. Soomaaliya weligaa qofku uma shidnaanayo. Xataa Maraykankan maanta adduunku u shidaya, maalin bay ka liicin oo cid kale u shidnaan arki doontaa. Waa horeba Ingiriiska u shidnaan jirtay oo lambar one ah, maalinba waa si khilaafada Islaamka waagi hore u shidnaan jirtay. Sunnatullahi wa tilka alayaam nudaawiluha bayna, dadka loo qaybiyaa maalmaha, maalinba mid baa shidan, maalinba mid bay ka liicdaa. Taasi waa sunnatullahi fil kown, lama bedelayo. Laakiin ayaga inay qurbihii sii aadeen, in aysan fahminba in mustaqbalka Kenya uu yani mustaqbal quruxsanaan noqon doono maysa ka fekerin. Saa darteed maysa danaynba. Marka nin walba meeshiisu meel gaan wax ka ootay. Muuqaaladan marka ila dhegeysta, mid mid baan idinkugu daynaya insha Allah. Dheg si fiican usoo jeeda ku dhegeysta. Watacayiha udunun waaciya, laakiin dheg wax fahmaysa ayaa kuwaana qaadanaysa.
Soomaali waxay deganaa dhulkan Masaayini, dhulka Masaayda oo Kajiado ay ka mid tahay, ilaa Loitoktok iyo dhulkaasi. Dadkii deganaa waxaa weeye niman Isaaqa. Nimankaas aad bay noo kaalmayn jireen, wadaniin bay ahaayeen. Meelay joogaan ba Isaaq wadaniin bay ahaayeen.
Maxaad maqli jirta adigu? Isaaqu Soomaalinimada ma jecla saan way. Odagaas hadda gumaystihii Ingiriisku Kenya gumaysan jiray waa reer Kenya, waa Soomaalida Kenya, waa reer Gaarisa, waa Daarood weye, waa Ogaadeen weye. Saa ka maqnaati kacaya la soco. Waxbuu ogyahay, waxbuu akhriyey, waxbuu goobjoog u ahaa. Garabsiintii Soomaalidu isgarab siisay iyo dhulxaarkii ay Isaaq u dhulxaareen Soomaalida Kenya ayuu garanaya. Waayo Ingiriisku wuxuu aad iyo aad iskaga ilaalin jiray Isaaq, wuu garanaya caqligooda iyo aqoontooda.
Wuu iska ilaalin jiray, xataa inuu kusoo jeestaan wuu ka cabsan jiray. Tusaalan kuu sheegay, Ingiriiskii Kenya markuu joogay dadka saddex buu u qaybiyey dadku watay: Afrikaan oo madow ah, Eeshiyaan iyo Yurubiyaan. Mid walbana darajo kula dhaqmayay. Yurubiyaanka ugu xuquuq sarreeyey, Eeshiyaanka ku xigay, Afrikaanka ugu hooseeyey, xuquuqdooda sakaraad ahayd. Mid walbana meel baa la dejiyo, waxaa leeyahay meesha ha soo dhaafi. Soomaalidii way diideen oo Isaaq ay ugu horreeyeen: "Annaga madowgaasi nagu dari maysid, Afrikaankaa bila xuquuqdaa ka dhigtay. I am Soomaali, naflaha ugu sarreeya, sanku neeflaha ugu sarreeya." Waa diideen. Qaarkood xabsi baa la dhiga bilooyin, qaarkood xabsi bay ku jireen, ilaa markii dambe dacwadii London iyo dowladdii Ingiriiska gaarto, wafdi soo dirtay. Waa taariikh qoran oo laga sheegeeyey, goobjoogayaashoodina maanta ay nool yihiin. Waa imaadeen wafdiga, caraday baarbaareen, dhaqankii Soomaalidii iyo Isaaqii markaa meesha deganaabay fiiriyeen, Afrikaanka dhaqankooday fiiriyeen, dadkan inaysan isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn bay arkeen. Go-aan waxay ku gaareen marka in levelka Eeshiyaanka la siiyo oo xuquuqda ay ka sarreeyaan kuwa madowga, oo madowga isfahmeen Soomaalidu. Kadibna waxaa la dejiyey air forceka meesha hadda ay ku yaalla ciidamada cirka Kenya, xaafadda Islii garabka ku haysa, halkaasaa la dejiyey. Guryuhuna jeengad bay ahaayeen. Markii horena waxaa la dejiyey xaafadan Kileleshwa, sida taariikhdu tilmaamaysa, odayaashu ka sheekeynayaan. Qabow bay u diideen, waxay meesha waa qabowda, kasoo guuran, halkaan la soo dejiyey. Markii dambena waxay heleen xuquuq rasmiya oo guryo in loo dhiso, lacagna la siiyo magdhow ah. Magdhowgii la siiyey bay guryihii jiingadaa uga soo baxeen, Isliidii ay u imaadeen gudaheedii, oo marka ay u degeen section 1, section 2, section 3, sidaasay ku aasaansatay. Saddexdii masjid ugu horreeyeen ay ka aasaasteen goobta cibaadada, guryahoodiina ay ka dhisteen gaagaabka, ilal aana guryihii qaar sii jiraan. Isliina markaa nadiif bay ahayd, laamiyey lahay, Soomaaliduna way deganaayeen. Islii halkaasay kasoo aasaasatay. Horta Isliidan aan deganahay oo Islii dhooqa badan, xataa madowgu ma lahayn, ma deganayn, madow laga qaaday ma jiro, madow laga xoogay ma jiro. Soomaalahaba lahaydba, iyadoo Kenyaba xornimo qaadan Soomaalaa lahaydba. Yaa iska leh arrintaas oo u noqonaysaa bacdallahi? Isaaq weeye. Ama qir ama ha qiran, aday kuu taallaa. Ama ooy ama ha ooyan, aday kuu taallaa. Ama ka xumow ama ha ka xuman, aday kuu taallaa. Oro taariikhda akhri, taariikhdu been ma sheegtay. Insaanku wuxuusan ogeyn cadow buu u yahay oo jaahilka ka yahay. Markii Ingiriisku uu ka ogolaaday inaan madowga lagu darin oo xuquuqdooda hoos loo dhigin baa meeshaa la dejiyey. Kadibna guryuhu waa iska jiingad bahayaan, magdhow buu siiyey, meesha waa laga soo saaray. Islihii saasay usoo dhex degeen. Maanta xaafadda Isliida nimankii noo aasaasay waa ayaga, nimankii dhagaxa noo dhigay waa ayaga, nimankii noo suntay waa ayaga. Inay noqoto Muqdisho Yarey ayagaa mas-uul ka ahaa Isaaq. 100 sano ka hor baan ka warramayaa. Kenyana xornimo ma qaadan, madow iyo Kenyaan Islii laga qaadana ma jirine. Shaqay usoo doonin jireen, galabtiin oo ka caraabi jireen ayagoo kaarar wato Ingiriisku u sameeyey. Nin walba xaafadu ka shaqaynaya, lambarkeeda ugu qoran yahay. 6da galab markii la gaaran way kasoo bixi jireen. Soomaaliya deganayd iyo Hindi. Hindidina markii dambe ayada ka urursatay. Hadda wataasaa waa xaafad Soomaaliyeed, hantidii Soomaaliya ay taallo, guryaha dabaqyada ay ka dhisan yihiin. Markaad joogtidba aad dareemaysid dhiiggaada iyo dheecaankaada inaad ku dhex nooshahay. Weligood saasay Soomaali Islii u lahayd, laakiin iya kasoo bilaabatay Isaaq, Isaaqiya community. Aqriya Kenya waxay taariikh ku lahaayeen ayay kasoo bilaabatay. Waxaan kaloo kuu shidayaa madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, 10 sano Kenya ka ahaa, Uhuru Kenyatta. Kenyatta waa aabihiis, waa madaxweynihii ugu horreeyay dalkani Kenya, wuxuuna madax ka ahaan jiray jabhaddii Mau Mau ay xorriyadda u diriri jirtay. Saaxiibayna la ahaayeen Isaaq iyo Soomaalidu xilligaas jabhadda Mau Mau iyo madaxweyne Kenyatta. Wuu garanayaa Uhuru marka aabihiis siday u garab siiyeen iyo Kukuyadii. Soomaalidu saaxiibbay ahaan jireen. Hadda yaantaan dambaa xoogaa la isku dirdir mooyaane, weligood saaxiibbay ahaayeen, weligoodna waa isla halgami jireen, weligood waxbay isla cuni jireen Soomaalida iyo Kukuyadu. Saa darteed karaamay ku lahayeen xilliga marka ayagu ay madaxtinimada hayeen. Uhuru Kenyatta wuxuu ka markhaati kacayaa gobolada Kenya iyo xataa Uganda inay Isaaqu ay maaragtay aasaaseen oo iyagu ay iska lahaayeen.
Na nyinyi mumetuonesha example mzuri sana kutoka mwanzo ya kwamba Kenya can actually be an integrated society because you yourselves have integrated firmly and deeply na societies zote pahali popote ambapo mmeenda, kutoka Thika, kutoka hiyo mmesema Kisumu, Mombasa, Eldoret, Kakamega, Bungoma. Hata mimi nikienda Kampala lazima nikutane na Amina aniambie dunia ya huko vile imekaa mbele ya tuongee sana, na ni kweli.
Magaalooyinka Kenya iyo kountiyada Kenya uu ka warramayaa. Haddaad tagtid buu leeyahay, haddaad tagtid Isaaqiya community aad ku arkaysa. Xataa markaan Uganda tagu dhahay, maamadan Isaaq uu ka sheekeynaya Aamino ee ganacsiga kule Kampala, markaan Kenya tagu dhahay, iyada waa u tagaa, u dhaha, la soo sheekaystaa taariikhdii hore.
Waa las yaqaanaa. Waa idiin sheegi doonaa aakhirka muuqaalka nasiib darradii meesha kaga imaatay reer Somaliland, nasiib darrada niyad wanaagoodii nasiib darru u keenay reer Somaliland, waana ka xuma. Waxaan kaloo kuu shidayaa oday Isaaqa ama Isaaqiya community ka mid ah, reer Nakuru ama Kenya degan oo ku dhashay, taariikhdu ka sheekeynaya sida ay ugu faafeen dhulka.
Historyga Isaaqiya waa history aada u ballaaran oo mug iyo gun leh. Dalka oo dhanna dadka maamuli jiray East Africaba, Tanzania, Uganda iyo Kenya, Isaaq bay ahaayeen. Dadkan kale dhawaan bay yimaadeen. Waa 1990 wixii laga bilaabo, 85, 86 baan u malaynayaa, baa dadkii xoogay digoodii ay magaalada nala soo degay. Adigu berigaa inan yar baa 86 baa islaamo halkan qaadka ku iibin jiray iyo qolooyinkan reewalladan iyo ay magaalada soo galeen. Inta kale Isaaq baa joogi jiray magaaladana. Dadkay sida suuq masaajidka Jamiic iyo masaajidka Bondeni labadaba waxaa bilaabay Isaaq.
Waa magaalada Nakuru waay. Narok sidoo kale markaad tagtid, xataa xildhibaanay ka soo noqdeen magaalooyinkan ka warramaya. Maaha inay degan yihiin oo ganacsi ku leeyihiin oo hanti ku leeyihiin, maahan. Xildhibaanay ka soo noqdeen oo golihii deegaanka Narok iyo dhulkan xataa Masayda iyo dhulkan Turkaanada iyo dhulkan Rift Valley la yiraahdo iyo Nakuru iyo Eldoret iyo dhulkan Nanyuki markaad tag, waxay ka ahayeen chiefaf, waxay ka ahayeen xildhibaano. Sida Carabtaas iyo Yaman aanu soo qaadanay, xildhibaano wada haya halkaan uga haya. Dadkan xaqiraya waa dad hadda magaalada soo galay, waa dadka ayagu yidhahdaan ama dadka af Soomaaliga qaar baan Soomaali sax ahayn badan u malaynaya. Subxaan Allah, laanna qofka Soomaaliga ee dhaladka xataa walaalkii hadday dagaal iyo xurguf dhex maraan, libintiisa uu qiraya, ma xaqirayo. Marka aynu qirno indhihii Soomaalida inay ka mid ahaayeen Isaaq Soomaalinimada. Waxaa kaloo idiin shideeya muuqaal kale. Muuqaalkan waa rag ganacsataa, waa siyaasiyiin hadda xataa siyaasadda Kenya ku jira, wasiire ah, ayagoona ka hadlaya Isaaqiya community. Kenyaanka markaa wareysato aa weydiisid Isaaqiya community ma taqaana, waa garanayaan, laanna dukumentiyada iyo taariikhda Kenya ku qoran yihiin. Xataa magacyada way ku qoran yihiin Somaliland, ayagoo magacaas u diiwaan gashan yahay, Ingiriiska ugu diiwaangeliyay, waa ku qoran yihiin.
Mar baana la dhihi jiray shuftaa tihiin, meelahaasaan baadiyaan lagu reebi jiray. Hataa Nairobi lama soo geli jirin. Odayaashu Isaaqa Nairobina keeneen. Very, very good people. De magaalooyinka waaweyn maarta Kenya, Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kisumu, waxaa jira xaafado la yihahda Kambi Somali, Kambi Somali. So we must thank the Isaaq community. Baadiye naga soo baxeen, waxayna keeneen Nairobi.
Saa horadii kugu sheegay, waa dadka qoraalka iyo wax walba na baray, magaalada na baray waay. Aadan Barre Ducaale waaye, waa wasiirka caafimaadka Kenya hadda waaye, dowladdan Kenya hadda jirta. Waa siyaasi rugcadaaya, waa reer Gaarisa waaye, waa Daarood waaye, waa Ogaadeen wey. Wuxuu leeyahay haddaynu Soomaalida Kenya nahay, waagii hore meeshaan kulul baana ku reebi jiray, Nairobi maana geli jirin, Saaq baana soo geliyuu leeyahay. Wax qosolaya, wax kaftana ma ahan iyo maaragtay soo jiidasho gaara ma ahan, waa run, reality taabanay. Kaamigu uu leeyahay magaalooyinka sheekay, xataa Islii saasay ahay, magacaasay lahay kaamka Soomaalida, dhulka Soomaalida, xataa gumaystaha waay, xilliga Kenya gumaystuu jooga waay Islii. Marka waa maxay? Ab iyo isir baan u leenahay. Sababtaan ku leenahay waa maxay? Isaaq dartii wey. Taariikhda dib ha loo raaca. Marka Soomaalida qaar ku dhahaya daarahan dhisate, hadhow waad ka tegi doontaa, Kenyaan kala idinka qaadani. Maya, ayadoo Kenya gumaysi haysto bay Soomaali lahayd Islii, oo ay ku yarayd oo dhaqaalo badan ku lahayn. Maanta oo dhaqaalaha aragtay, hawshaadle iyo dadkii oo dhan wada joogaan, maxaa ka hadlaysaa? Wataa Soomaalidii Kenya marka dowladdii Kenya ku jirta, wasiiro leh, askar leh, agaasimiyaal leh, madax leh, la taliyaal leh, taliyaashii sirdoonka, nabad dambi baari Kenya joogaan. Xagee ka soo bilaabatay? Waxay ka soo bilaabatay gogoshii Isaaqay ka soo bilaabatay. Marka wataasaa taariikhda, walaalayaal. Soomaaliga maanta Kenya muxuu ku yahay? Muwaadiniintu ka mid yahay, Kenyaanku ka mid yahay. Countiyadiisu maxay ka mid yihiin? 47da county ee Kenya ka mid yihiin. Lama xaqiri karo. Way dhici kartaa Soomaaliga siyaasiga xoogaa inuu ka gaabiyo dhulkiisa, wax xoogaa horumarkii u sameeyo, waa dhici kartaa. Soomaaliya dhaqanka way leeyihiin meel kastoo joogaan, laakiin sidii hore ay ahaan jirtay sida hadda ma aha. Waxaa kaaga sii daran, qubuurihii ugu horreeyay muslimiinta lagu aaso ayagaa gaday, odayaasha Isaaqaa gaday. Magaalada Nairobi qubuurtii ugu horreysay muslimiin lagu aaso ayagaa aasaasay. Masaajidii waa nooga hormareen haddaynu Soomaalida kala nahay. Muslimiinta meeshii lagu asturi lahaa markay dhintaan waa nooga hormareen, ayagaa iibiyey. Kenya intaasoo madaaris iyo iskoollay ka sameeyeen. Kadib baan uga dabadayana, annagu aan ku raacnay. Haddana qaarkeen taasi waynu duugaynaa.
Meeshaynu dhihi lahayn waa mahadsantihiin, waddadiinaan haynaa, maalinba qof bay u shidan tahay.
Waddankan aan joogo hadda, Kenya, waxa masaajido waddankan laga dhisay xaqiiqatan oo Soomaali ay dhistay, reerkaasaa xooggeeda dhisay. Nimankii Isaaq oo waddankan joogay baa dhisay 42 masjid oo meeshaan hadda ka hadlayo ku taalla Kenya bay odayaal u yihiin oo ay guddi u sameeyeen. Nairobi saddex masjid baa ku ooli jirtay, section 1, section 2 iyo section 3, ayagaa wada dhisay. Thika, maxay ahayd, Eldoret, Kitale, maxay Kainuk, Lodwar, Kakuma, Lokichoggio, xaggan u dhaqaaqtan iyo Tanzania, Samburu iyo halkaas aad. Reerku waa reer diimeed weeye.
Waa kuwaa dadkii taariikhda garanaya oo akhriyey oo wax ka og oo kuwaas ah. Xataa waxay ka baxeen iskoollo waagaas aan la ogolayn madowga oo cadaanka keliya ay dhigan jireen bay dhigteen. Kenya, dowladnimada Kenya waxay ka gaareen meel xataa ilal aan qof Soomaaliya uusan ka gaarin. Wasaaradaha kala duwan, hadday wasaaradda maaliyadda noqoto, bangiyada Kenya hadday noqoto, meel qof Soomaaliya ilaa aan ka gaarin bay ka gaareen. Goormay ka gaareen? Tobanaan sano. Hadda ma aha, tobanaan sano. Hadda walaalo kale u shidan tahay, berri walaalo kale u shidnaanaysaa. Caadi caadi waa noloshu, waa soconaysaa, waa la isbedbedelaya. Watilka alayaam bayna annaas nudaawiluhaa, Rabbi yiri subxaanahu wa tacaala. Maalinba waa qof bay u shidan tahay. Xataa mararka qaarkood waxaa dhici jirtay guri Soomaaliya oo nin ganacsadaa oo Isaaqa iyo guri Kukuya inuu degan yahay. Ingiriiska wuxuu ku tuhmay ama lagu eedeeyey kan Kikuyaha inuu Maumauga uu ka tirsan yahay, oo dadkana waa la leyn jiray, waa la xiri jiray. Dowladdu marka waxay go'aaminaysaa gurigiisa in la dudumiyo, hantidiisana lala wareego. Nin Isaaqa hor istaagaya u dhahay: "Car dumiye, haddaa rabtaa inaad dumisaan, kaygana ku dara." Waa nin ganacsada oo ixtiraamaan oo magaalada yaa jooga Nakuru iyo magaalooyinka ay Kukuyadu degto. Waa la iska dhaafi jiray. Taariikhda way ogyihiin Kukuyadu. Halkaasaa laga soo bilaaba. Marka xaggee ka timid marka inaysan saameyntooda sii jirin oo aysan xildhibaano ku yeelan iyo deegaan xildhibaan laga soo doorto? Sababta ku timid mataqaanaa? Waa sabab isku xirxiran. Hadda kahor waxaa yimid magaalada Isiolo la yiraahdo. Isiolo markaa Isaaqu waa deganaa, ari bay kulahaayeen, geel bay kulahaayeen, hanti bay baadiyihiisa deganaa, magaalada deganaayeen oo Soomaaliya ka socda. Soomaalida dhan buu la shiray, kadibna Ishaaqii buu la shiray. Soomaalida Kenya Northeastern laba jeer baa afti laga qaada. Labada aftiba waxay doorteen in Soomaaliya ku biiraan, laakiin dowladda Kenya, Ingiriiska oo bushkareynaya diiday. Hadda ay leeyihiin khayr baba inoo ahayd waagaasaas, sababto haddaan ku biirin lahay hadda sida Soomaaliya u wareersan tahay koonfurta u wareersanaan lahayd. Laakiin maanta waatana dowlad baan ku hoos noolnahay, ilmaheena waxbarasho la garanayo, macno loo baranaya, shaqu dowladda ka helaya, sharci la aqoonsan yahay buu haystaa, awood leh. Maanta waxay leeyihiin marka haddaan ku biirin lahayn waa wareersanaan lahayn, laanna diintooda lama bedelin. Wataasaasay masaajiddu meel kasta adinka uga furmaya, oo qofka Soomaaliga Yurub ama America ka yimaado, 30 sano ku nool, hadduu Kenya yimaado wuxuu leeyahay waa beled muslimba, meel kasta adin baa ka yeedhaya. Kenya abaal badan bay Soomaaliya ku leedahay, Soomaaliya ku leedahay. Runtii dhibaatooyin waa iska dhicdhici jiray, marka waa la diida, soo maaha? Soomaalida Isiolo deganayd Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa la shiray oo Isaaq ahaa. Wuxuu yidhi, Isaaqii buu la talinayaa, nin oday u ahaa ninkaas oo caqli badan, waxbuu arkay. Wuxuu yidhi: "Adinka Soomaalidan kale haddii dowladdu Kenya ay damacday inay raafto oo weerarto, xadkay ka gudbi karaan, xadkay u dhow yihiin, laakiin adinku gudaha kusoo jirtaan oo Isiolo waa idan laynaysaa dowladduye, iska qaata." Marka dowladda Kenya, Kenyatta, Isaaqi waxay usoo bandhigtay inay magaalada yeeshaan, labada xildhibaan ee dowladda kasoo gelaysan ayagu qaataan. Nasiibka ugu dhaafay Isaaq. Maxaa dhaafiyey? Xamaasadii Soomaalinimada u qabeen, annaga Soomaali baan rabnaa, dhiiggaa ku kacsanaa, wadaniyadii qiira qiira ka buuxday. Qiiradiina wax abaal looga hayana ma jirto, daadkaana qaaday. Hadday maalintaa qaadan lahaayeen talada ina Cigaal, maanta Isiolo xildhibaanada kasoo gala ayagaa lahaan lahaa, dhulka ayagaa lahaan lahaa. Way diideen odayaasha, waxay tiri naga taxama, laba oday unbaa mooyaan, inta kale waaba ka kaceen bashirkii, sida taariikhda ugu sheego. Meeshaas waxaa ka dhalatay in suuqa loo geliyey Maxamed Ibraahim Cigaal inuu Northeastern Soomaalida oo Kenya u saxiixay. Isaaqii laftirkiisa ka joogaa suuqa u geliyey. Wax jira ma ahayn, waa wax riwaayada. Isaaqii joogay baa suuqa u geliyay ee markaa diidanaa. Way ku qacansayreen. Wuxuu yidhi: "Xoolaad meesha ku haysataan, hanti baad ku haysataan, labada xildhibaan dowladda Kenya waa idin onkasha inaad kasoo gashaan, Kenyadiina iska jooga iska ha." Marka bali inta Ilaahay faraj kala keenayo waa ku qacansayreen. Soomaali baan rabnaa, xaggaan rabnaa, xagga sida ay kuwa Somaliland u joogeen iyo Somaliland u xamaasaysnaayo ee Xamar ugu soo yaaceen. Maxaa dhacday mataqaanaa? Dowladdii Kenya waa soo weerartay, geeloodii xoolahoodiina waa la dhacay, hantidoodiina waa lala wareegay, iyagana waa la laayay. Intii kalena waxay u fakadeen Uganda iyo meelo kale. Soomaalidii weli Kenya ka mid tahay, Kenyana sharaf bay ku dhex leeyihiin.
Isaaqiina waa damay, Isaaqiina Isiolo gacan kuma hayo. Maxay faa'iideen marka? Taladii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, soo maanta ma dhahayaan, "Allah, maxaan u qaadan weyna tollaa xamaas, caku xamaasad, caku caatifad"? Waaqaca la fiiriyaa mar walba, maslaxada guuda mar walba la fiiriyaa. Mararka qaarkood danta ayaa la fiiriyaayo, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, laysma maqiiqo, waa dambaa jaanisku imaan karaaya. Markaa waxaa la fiiyaa waaqac, ayagu waaqici maysa fiirin. Xamaasadii iyo soomaalinimadii iyo shantii Soomaaliya la raadinayaa u muuqatay oo ilal aana haddana abaalaan looga hayn, wixiina isku dantayba hadda. Maxagee u dambeysay? Kii koonfurta halka shantii ka mid ahaana waa lasku haystaaba. Maamul goboleed kasta maalin kasta wuxuu leeyahay dowladda dhexe xiriirka u jaray. Wareer dhallinyaradiina waa ka quusteenba, tahriib bay keliya. Saas ba hadda halkaas hadda ushaasaa soo hartay oo lasku haysto hadda. Haddii marka Isaaqu maalintaasi talada qaadan lahaa, dhulkooda baadiyahay deganaayeen, lo' bay ku lahaayeen, ari kumaankumay ku lahaayeen, geel bay ku lahaayeen, caanahay keeni jireen. Isyooluna waa Kenya, Gaarisa maanta Kenya ka tirsan, dhulkay Kenya ka wada tirsan yihiin, wax isbedelan ma laha. Bal Soomaaliya baaba'day oo isdishay oo burburtay faham xumo darteed, caqli xumo darteed, jaahilnimo darteed, xiqdi iyo xaasidnimo darteed. Taa waxay keentay marka in ixtiraamkii dowladdii Kenya markaa Isaaqa ay u haysay Isaaqiya community oo hoos u dhaco, khilaafu meesha imaado. Halkaasay hawshu ka bilaabatay. Waxay noqotay marka inay magaalooyinka Kenya kale iska dhex galaan oo meelaha kale iska aadaan oo ay iska gurgursaan, meelaha iska dhaldhalaan bas. Wax xildhibaan oo MP oo dowladda Kenya maanta u jooga Isaaq miyaa jira? Maya. Maalinta hadday laba xildhibaan qaadan lahayn, maanta afar kale ay kula ahaan lahayn. Talada wuxuu yidhi: "Qaata nimanyahu, haddii laydisku duulo xadki ma dhowa, ma gudbi kartaan, waa laydin laynayaa. Naftiina u fiiriya, Soomaalida kale u kaadiya, ayaga hawl kale waaye, waa u dhow yihiin xuduud, waa tilaabi karaan, waa imaadan karaan. Adigu meelaa ku maadataan ma haysataan. Aragtidu idin soo bandhigay Kenyatta qaata, labada xildhibaanna qaata, dhulkiinana deganaada, soomaalinimadiina iyo islaamnimadiina ku haysta." Gacantay ku sayreen, suuqana waxay u geliyeen NFD asaga Kenya u saxiixay, jaajuus buu ahaa, saan u ahaa, Ingiriiskaa ku bushkareeyey, Maraykan baa ku bushkareeyey, kan tanaasul ku yiri. Riwaayadaa suuqa naloo soo geliyey aan wax ka jira jirin oo keliya inay naga go'ayaan iyo inaan xoogaa xurgufna dhex martay iyo inaysan howlo badan fiican na dhex olin iyo ay dad ku xambaarayso. Isaaqii meeshaa joogay ee ku gacan sayray taladaas ee xamaasaysnaa baa suuqa u geliyey. Sidaasaa taariikhdu sheegaysaa, sidaasaa odayaashii goobjoogga ka ahaa dadka u warrameen ay tilmaamaysaa. Marka fatilka alayaam, taasi waa maalmo lasoo gudbay, taariikh lasoo gudbay. Qof walbana maalintiisa weeye, maalintiisuu maalaya. Hadda Kenya Isaaq waa buuxaa, saamayntii wuu ku leeyahay, laakiin sidaa waagaa hore keliya waxay noo aasaaseen oo noo dhigeen gogoshii Soomaali ay Kenya ku dhexgelaysay bay noo dhigeen. Ayagiina qurbahay qaar iska galeen, odayaashii kalena magaalooyinka qaarna waa dhinteenba, taariikhdaa soo joogay. Talooyinka hadday qaadan lahaayeen, jiilkooda maanta waa ka dhexli lahaa, ka dhaxli lahaa, maaragtay, mustaqbalkan ka duwan ayayna Kenya kusii lahaan lahaayeen Isaaqiya community. Marka taariikh badan baa Kenya ku aasan, xataa Isaaqa laftirkiisa ee Soomaaliya jooga ama Somaliland jooga ama Etoobiya jooga uusan ka warqabin. Isaaqa laftirkiisa saameyn uusan ka warqabin ayuu Isaaq Kenya ku lahaa, oo Tanzania ku lahaa, oo Uganda uu ku lahaa, ila laana uu ku leeyahay, ganacsiga ugu weyn uu ku leeyahay meel walbana saas wey. Laakiin waxay ahayd wixii waa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, inay wada jiraan oo ay iskaalmaystaan, Soomaalida kalena saa isu kaalmaystaan. Wakaa odagaa Soomaaliyeed reer Gaarisa uu leeyahay, wadaniyiin bay ahaayeen, wayna caawiyeen, wayna garab, laanna Ingiriiska ayaga dhex galay, luuqadihiina way barteen. Waxaad arkaysaa hadda Saaq jalwada lahjadeeda yaqaana, Kukuyadii lahjadeeda yaqaana, inta Sawaaxiligii Ingiriiska dhaafay. Aqoon bay lahaayeen, xilliyadaasay jaamacada ka baxayeen, 50aadkii, lixmaadaadkii, sideetamaadkii iyo ka horba jaamacada iyo iskoolada Kenya ka baxayeen oo dowladda Kenya wasaaradeeda ka shaqaynayeen ama xafiisyada kala duwan ka shaqaynayeen Ingiriiska kadib markuu tagay. Bal Ingiriisku wuxuu tilmaamay in dadkani ay yihiin dad cajiib ah oo Kenya ay ka faa'iidaysato. Sidaa darteed Kenya waxay damacday in ay Isaaqi Kenya ay muujiso oo Isiolo ay xildhibaan ku yeeshaan iyo meelo kale, laakiin ayaga xamaasadii Soomaaliya shantii u qabeen, goormaan shanta haanan ay ku hayeen baa wuxuu dhaafiyey, tanna ma helin, tanna ma helin. Waxaa la yidhi marka miro guntigaada ku jira kuwa geed saaran ha u daadin. Sidii baa ku dhacday Isaaqii. Marka way kala fiigeen, Uganday galeen, Tanzania sii galeen, magaalooyinka Kenya kale ay sii galeen, wahaakada meelahaas ay kasoo noqdeen chief iyo waxyaalo lamid ah, xataa gumeysta xilligiisa ay ahaayeen. Laakiin MP iyo senator maanta, yani casriga cusub ee Kenya ku nooshahay, saameyn bay ku lahaan lahaayeen, darajooyinkaasay lahaan lahaayeen haddii taladaas ay maanta qaadan lahaayeen. Xilligaa gumaystaha oo gumaystuhu soo qaaday Bay diintooda ku adkaayeen. Gabadha hadda idiin sheegay, Karen, ee qortay buugga Out of Africa ee filimka laga sameeyey Kenya, waxay timaaday 1900 ilaa 14-tii meelahaasay timid. Mashaariic bay u timid iyo inay carrada indhayso mashaariic, inkastoo markii dambe ay ka xumaadeen. Xaafadda Karen baa loogu magac daray. Xataa madxaf iyada iyo taariikhda looga sheekeeya ku yaala. Buuggeeda waxay ku qortay nin la oran jiray Faarax Aadan oo Isaaq ahaa. Markeeda waxay ka sheekaysay diintiisa iyo dhaqankiisa iyo inuu ku adkaabay tiri. Saa darteed waa aaminay bay tiri, sirtaan ku kaydsan jiray, asaguna sharaftaydu ilaaliyay bay tiri, macnaha iguma soo xadgudbin, imana damcin bay tiri. Halkaasay ku qoraysa. Saasay marka diintooda iyo dhaqankooda ku ahaayeen. Waxaa been noqotay marka diinna ma lahayn, dhaqanna ma lahayn. Marka la arko qof Isaaq oo Yurub jooga oo afxumo ku hadlaya ama khaniis waxaa noqday, Isaaqba saasuu ahaa weligiisba, oo qabaa'ilka kale boqolaal baa noqotay, iyagana ma lagu ceebeeyo? Yuu matalaa qof xun? Yuu matalaa? Adinku ii sheegay, qof xun yuu matalaa? Cidna ma matalo, naftiisuu matalaa bas. Falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa ha dagaalo. Cid ma matalo qof xun, laakiin qofka wanaagsan naftiisana waa matalaa, deegaanka kasoo jeedana waa matalaa, bulshadu kasoo jeedana waa matalaa. Sidee marka annaga qabaa'ilka kalena inta ayaga ka xumaatay in ka badan anaga xumaatee ayagana loogu ceebeeyaa, annagana aan nalakugu ceebeynayn? Ceeb waaye taas. Qanjir yaraa meeshaa ku jira, qanjir yar xiqdi ah oo waxaasi abuuraya. Marka Ilaahay hanaga dhaqa subxaana wa tacaala. Awalan Ilaahay waxaan ka baryaya oo waxaan leeyahay: rabbi ijcal hada albalada aaminan. Beledkan Ilaahu mid aamina ka dhig, iyo buldaanta kale ee muslimiinta ah Ilaahu ka dhig. Soomaali meel kastoo ay degan tahayba mid aamina oo barwaaqaysan Ilaahu ka dhig baan leeyahay subxaana wa tacaala. Wax aanan horey u ogeyn, adinkuunayna ogeyn, horeyna ina u maqal ayaan arkay oo walaalayaal oo jira. Weliba intaas weeye, cididaas weeye, waa ka badan tahay intaanan ogeyn saamaynta. Haddaad maanta tagtid Nanyuki, beri aan Nanyuki tagay, waxaan ku arkay odayaal beero iyo xoolo ku leh oo aabbayaashood iyo awowayaashood dhulkaani joogi jireen oo deganaayeen oo hantidaan ay aasaaseen baad arkaysaa. Kenya maba la xisaabin karaba, Mombaasa sidoo kale. Xataa waaga Ingiriiska wuxuu keenay abwaankii weynaa Salaad Carabi. Salaad Carabe raade dadkii la keeno Kenya ka mid ah, markii dambena ka noqday buu ka mid ahaa, ee gabayada ka tiriyey ee taariikhda ku lahaa. Marka walaalayaal, waxbaa ka xumaanina. Walaalaha yar baan sheegayaa ee cuqdadu dashay. Haddii Isaaq aad leedahay dad xun buu leeyahay, dadkiisa wanaagsan maad ku xasuusatid? Sheekh Mustafa maad ku xasuusatid? Sheekh Mustafa oo number one ah shuyuukhda Soomaaliyeed, number one waaye ayagu. Ninka number one ah shuyuukhda Soomaaliyeed waa ayaga. Abwaanadii Soomaaliyeed qiimaha lahaa maad ku xasuusatid? Hal abwaan baa kaaga sheegaya, Dun Carbeed, Allah u naxariiste, ee astaanteennoo dhan alifay: nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad sidaaya ha seexan, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera. Abwaankii astaanteenna alifay waaye. Maan ku xasuusanno oo ku ammaano, oo xataa hadday khalad aan aaminsanahay inaan naga gala aan ku ilowno. Iyo abwaanadii kale ayuu kasoo jeeday matalayay astaanteenna iyo hasheenna maandeeqa aanu maalno. Intaa maxay u qorayaan, u alifayaan? Jacaylka Soomaalinimada. Laakiin maxay arkeen markii dambe? Burush xaaro wax walba la mariyey oo lagu dheelay oo lagu falaaday. Naftooda hadda la badbaadsanayaan. Marka nafsi nafsi bas, halka iga joog walaalow, hay najaasayn bayna leeyihiin bas. Intaasaanu arki laanahay, intaasuna fahmi laanahay. Ilaahay naga yeela marka walaalayaal kuwa fahma. Haddaan sii wado barnaamijkan iyo howlahan, muuqaalku waa sii dheeranaya, laakiin intaasaan tusaale ahaan idinkugu soo gudbiyey. Adinku sii dhammaystirta oo raadiya sheekooyinkan. Aniga aad baan u jeclay, waana raadiyaa, wax badanna waa ka ogaaday, wax badanna qalbigayga waa ka sifeeyeen oo waa ka saareen. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Ilaahay Soomaaliya dhammaanteen qulubteeda isku dumo, mid walbana meeshuu jooga Allah ku aamin yeelo oo ku xafido sharta iyo zamanka iyo fitanka dhacaya, waxyaalaha dhexdhacayana Allah naga xijaabo. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ramadaanka kuwa naarta laga xoreeyay Allah nagu daro, ciidaana kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, towfiiqdana Allah na waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum.